Gabadha haddii aan ka hadlo, waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, aad u qurux badan. Marna waxaan oran lahaa waa hooyo ixtiraam mudan. Ma fahamtay?
Ani adaa ay weyn baraadan fahan marka boodhigi maa ku siraadin.
Horta gabadhan waa qurxoon tahay, laakiin qaab ahaan haddii la fiiriyo, Fartuun Balbalaarka walaasheeda ogta.
Fiiri qiimaha igu baxay haddaa kuu sheega maanta madaxa qabsanaysa, ma fahantay? Naagteena ujeeda qarashaa ku baxay, macnaha igu mashquulin.
May hadduu
Wiilasha gaagaabka kibirka badan kama helo.
Dharkay wadataa dhalaalinaye, hadday dhaba taal dhurwaa ma cuneen.
Soo baxday adiga hay fiirini wah. Maasha Allah, horta waa roon tahay, laakiin abaa iskoobe labisataa u ogtahay.
Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, dad badanaa meeshan taagan, lix wiil iyo lix gabdhoodaa taagan. Waa la isqiimeynayaa. Qofkaa ka heshid waxaa siinaysaa, qofkaad ka helina waxyaabaha ka qaldan ayaad u sheegaysaa si uu isku soo sax, soo ma ya ka hor. Laakiin haddaa weli channelka subscribe ii saarin, subscribe ay ii saaraysaa. Gabdhahana ka bilaabaynaa sidii caadada noo ahayd. Adaa kusoo dhaweynaya, soo dhawo. Ubaxa qofka siin doontid waa kan.
Ani horta magaceyga Amish waaye.
Amiisha kusoo dhaweynayaa.
Amish waaye magaceygu. TikTok wuxuu iigu qoran yahay Amish Cabdikariin.
Dooq waa leedahay, soo maa?
Haa.
Waa taqaanaa wiilka haddaa aragtid inuu dooqaada yahay iyo inuu dooqaada ahayn.
Waa kala qaanaa.
Kii dooqaada noqdo maxaa samayn doontaa?
Haa, waxaan siinayaa.
Wuu kaa qaadanaa.
Haa, wuu iga qaadanaya.
Hadduu dooqaada noqon waayena, sababta ugu diidaa sheegaysaa, soo maa?
Haa, sababta u diidaan sheegaya.
Diyaar mintido?
Diyaar waa ahay.
Okay, dhinacna ka bilaabaynaa, dooqaada isla arkaynaa. So wiilkana nooga horeeyo, hore imaaw. Wiilkan waa ujeeda, soo maaha? Amish soo maahan?
Haa, may Amish haa.
Aha. Wiilkan si fiican u fiiri, kor ka fiiri, hoos ka fiiri. Hadduu dooqaada yahay ubaxuu leeyahay, hadduu dooqaada ahayna ubax ma lahan. Laakiin labada sabab waa inaan siisaa. Haddaa siisin, sababtaa ku siisa waa inaa noo sheegtaa. Haddaa u diididna, sababta ugu diidina inaa sheegtaa. Waxay soo socbal way kugu wareegsanaysaa, aan aragnaa in Aha. Amish.
Dooqeyga ma ahan.
Dooqaada maaha. Aha, sabab dooqaad muxuu ku noqon waaya? Maxaa ka qaldan? Hadduu dooqaada noqon waayo, waa inaa u sheegta wuxuu iska sixi lahaa, soo ma? Ama waxa ka qaldan. Hay.
Teeda kale horta dooqeyga ma ahan. Middaa ku diidana waxay tahay wuu gaaban yahay.
Number one.
Sulaan oo jajaxan oo jeansna waa wataa. Soo marka dooqii dhan ma waanba middaa ku nacay intaas waay.
Aha, marka waxaa dhihi lahayd dhererku wax kama samayn karee, laakiin surwaalka iska saxaa leedahay.
Haa, surwaalkaas kasoo soxa kala dhihi kara ma lahan.
Okay, maxaa leedahay?
Thank you, waa mahadsantahay.
Okay, booskaas iga laabo. Thank you very much. Number two, wiilkana noogu xigo, soo bax. Wiilkan waa ujeeda, soo ma?
Haa, wiilkaa ujeedaa. Wuu iska dheeri, u fiican, muxuma, laakiin dooqeyga ma ahan asin nafta.
Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldanaa ku sheegay. Teeda kale horta khamiistiisa uu xiran yahay muxuma, laakiin uu madow yahay. Nin madow dooqeyga maa marka.
Okay. Aha.
Soo marka waxaa dhihi lahaa caadi nin lama dhihi karo qofkiisa soo cadeeye. Caadil istiilkaas kasoo soxle.
Aha. Khamiiskan iyo waxyaabaha lasoo bedelo maa leedahay?
Haa, istiilkaas kasoo soxa, khamiiskaas kasoo bedelo, maalin jimcaha maaragta khamiiska la xirtaay.
Maxaa leedahay?
Mahadsanid.
Okay, dhimale, thank you. Next. Next. Next wiilkan waay.
Walahi asigana duuqeyga maa, laakiin
Maxaa ka qaldan?
Inaa qalbiga ka joogo maro, laakiin izil waxa u sheegaa no serious, runtaa u sheegaa soomaa duuqeyga ma qoombo. Because waxaa ka qaldanteeda kale iyo labiska isaga dhan labiska.
Misku aadano.
Iskuma aadano, way kala fogyihiin labiska dhan.
Aha. For example, Maxaa kala fog?
Intiisa kale. Macnaha maxaa ka wadaano surwaalka fanaanada markuu xirnaa camal indhoo Isku soo baxayaan.
Misku soo baxaya.
Marka labiskiina isku soo saxaa fiican.
Aha, wejigiisana iyo
Qaab ahaantiisa wejigiisa ma xuma, laakiin labiska meel qaldan ka gale.
Dooqaada ma Wax male.
Dooqeyga ma ahan.
Maxaa leedahay?
Dee waxaan u arkaa dhiirigelin, dee lebiska iska soo sax. Marka waana ku mahadsantahay walaashay.
Okay, dhimale, thank you.
Aha, next, wiilka afraad. Wiilkana ku xiga.
Duuqayga ma ahan because xoogaha jir buu leeyahay, hilib buu leeyahay. Marka duuqayga ma
Jirka soo xoog maa mise cayil waa leedahay?
Xoogga ma wadi, qaab ahaan asi ahaan, yani waxaan ka wadaa qof xoogaa dhexaad cayilin waaye. Soo marka teeda kalena timaha si xun ayay u jartay.
Aha. Jeegu leeyahay.
Jeeguu leeyahaa kama helin Jeegada kama helaali.
Jeegad kama heshin?
No, jeega dad waxaa jiraan caadi si fiican u jarnaya maho, laakiin design-ka u jarta anin ka helinbo.
Aha, maxaa kaloo khaldan?
Kabaha, surwaalka teeda kalena waa jejeexan yahay. Fanaanada ba iiga daran, buudhi maa laga soo gataas dheebo. Teeda kale fanaanada iyo labiska, maaragtay, fanaanada iyo jacketka isku dooq ma ahaanba, dooqiyaa meel xun ka galaba ma ogi.
Aha. Dooqaada ma?
Dooqayga ma ahaanbo.
Wax male.
Wax malahan.
Baarak Allah fiik.
Okay, dhibale, thank you very much. Next, wiilka shanaad. Ninkan kabiis waa ujeediin marka hore. Aha, surwaalkiis waa ujeediin, labiskiisa waa loo wada jeedaa umaleynaa. Dadku way arkayaan, soo ma?
Haa, dadku Waa arkaa, haa.
Adigana waa aragtaa umaleynaa. Aha, dooqaada maya?
Sida kale laakiin muxumo qaab ahaan haddii labisku uu ka saxsan yahay. Waxaa u malaysa sidii military camal oo kale inuu soo labsaday. Marka meeshaan military maba laga baahnay soo baahan. Marka kabahanaba ka helinbo.
Dooqaada ma? Ubax male?
Wax malahan, dooqeygana ma ahan.
Muxuu iska soo bedelaa?
Kabaha inuu iska soo bedelo leh.
Number one.
Askari meesha madax daran ma joogne.
Aha. Kuwii militariga soo qaatay.
Haa, kuwii militariga soo qaatay labiska, laakiin caadi waaye.
Inta kale waa iska caadi.
Waa fiican yahay labiskiisa, ma xumo.
Maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay. Military waa nahay, inaan iska bedelaa ma laga yaabo, laakiin waa mahadsantahay, shukran.
Military ataa miya?
Ya.
Run ah mise waa camir mise?
Maxaa camirna? Waxaa nin maa sheegana.
Nin military dooqeyga ma amba beri ka madaxa ka baqa markaas ku xanaaqin waxba igu dhuftaba. Runtaa ka hadlaya.
Okay, dhimale, waa mahadsan tahay. Next.
Wow.
Dadkan ma ku arkayaan laakiin. Okay, waa ujeeda sooma wiilkan?
Waa ujeedaa wiilkan, wii dhaxbaxebo.
Ya.
Wii iga dhaxbaxe, waa ujeedaa.
Dooqaada miya?
Dooqeyga waaye.
Maxaa ku jeclaad? Maxaa kaga heshay?
Yani wuu dheer yahay, timihiisa caadi u jir yihiin, isaga dhan wuu iswataa. Labiskiisana caadi waaye, macal kabihiisa iyo kabaha iyo jacketka isku yihiin. Example sas waaye, isku fiican yihiin.
Dooqaada waay?
Dooqeyga waaye, haa.
Ubax waa siineed?
Ahaa, wax waa sii lahaa.
Okay, wiilka keliya ubax siis waa sooma?
Haa, wiilka kale wax sii.
Maxaa leedahay?
Aad ay mahadsan tahay, waxaana wax ka gudubay.
Okay, dhimale.
Mahadsantahay.
Dhimale, thank you very much. Adigana aad umahadsan tahay. Yeah, thank you. Next, wiil waay, isla wiilkii le waay. Soo dhowo, waxa waa kan. Magacaa ka bilaabaysa marka hore iyo meelaha lagaa helo.
Magacayga Cabdilaahi. Social media ma isticmaalo. Waxa weeye adduunyadu hayaan iyo way hawlo badan taho, hadaf filmaan lahayn iyo hurda ay u daranta.
Dooqaada ma taqaanido?
Duqay waa aqaanaa oo garanaa.
Okay, dhimale, dooqadaas la arkaynaa, dhinacnana ka bilaabaynaa. Okay, gabadhanaa ka bilaabaynaa. Intii baa marka hore intii asagoo qiimeynay ka hor dadkaasaa raba inay ku arkaan. Okay, wax yaraa sii soconay ilaa xagga. Soo laaban kartaa. Dadkaas way arkeen.
Aad weyn.
Adigana waa ujeedaa maleynaa. Gabadhan dooqaada ma tahay? Ubax ma leedahay mise ma lahan?
Gabadhan haddaan qiimeeyo, inkastoo gabdhaha aad aan u eegin, yani aad aan u fiirin.
Gabdhaha ma fiirsidba?
Aad uma fiiriyo gabdhaha.
Ma ka xishootaa?
Ya.
Gabdhaha ka
Ma kama xishoodo. Meelo badan bay isku dhacsaa. Marka gabadhan aad ay qurux badan tahay, isteelkeeda wuu saxan yahay, laakiin yani duq waa mid. Gabadhan markaan iyo haddaan fiiriyo ma qaadan.
Ma qaadanin.
Ha, waxaan kusoo koobaya. Waa ka daynayaa.
Ya?
Waa ka daayaa.
Wax waa ka daynaysaa?
May, waxaa ka daayay. Waxbaan dabcaa inaan dhaho oo laday, wixiina waa iska dhaafaya.
Maxaa ka mid ahaa? Dhib male, waa ogashay sooma in weydiiyo?
Yes, ha.
Diyaar ya.
Waxaan kusoo koobayaa. Dharkay wadataa dhalaalinaye. Hadday dhaba taal, dhurwaa ma cuneen. Dadkan Soomaali ma fahmaya.
Maxaa la wadaa waxaas?
Yani maryay wadataa qurux badan. Qoftaan way shidan tahay. Laakiinse yani wejigeeda iyo qaabkeeda kale ilama fiicna.
Saasaa leedahay?
Intaasaan kusoo koobay.
Okay, maxaa leedahay?
Dooqaa ka dhil.
Dhib male, thank you. Next, gabadhan waa iyadana. Aha. Dadku way arkeen gabadhaas, anigana waa ujeedaa, adigana waa ku siinayna waqtigaaga.
Okay, gabadhan haddii aan ka hadlo, gabadhan iyo socodkeedu, socodku dooquu fara badan yahay mugta. Socodka ay deeqay. Hase yeeshee dhinacyadeeda kale qoftaan yani inkastoo aan aad ugu dhammaan karin, qoftaan way buuran tahay. Aniga ninkaa caatada aanay mogtahay, marka waxaa dhici karta inay qaadato niyo.
Ayada ku qaadi.
Haa, marka Qoftaana ku dhammaan maayo, laakiin iyana waa ka dhaqaaqay ah.
Way kula tegaysaa. Maxaa iska bedeli lahayd marka haddii wax u sheeg lagu dhihi lahaa, for example?
Waxyaaba badan baan marnaa iska bedel, laakiin hadda halka soo qaato, qoftaan waxaan u diri lahaa gym. Gym. Dhanka gymka basa oran lahaa, magarat? Laakiin markaa basatid, yani cidi kaama qurux badnaa.
Saasaa leedahay?
Ha, oo tala ahaan, tala walaalnimo wey taasna.
Maxaa leedahay?
Qof walba dooqiisa waa sumaaha, so Dooqiisa la daayo.
Dooqiisu kaa. Okay, thank you very much. Next, gabadha saddexaad soo soco. Leenka laga soo baxayay, dadkaasaa marka hore dad arkaayeen, waa la soo laabanayay, intaa la soo istaagayay, anaa ku fiirinayay, kadib wiilkanaa kugu deejiyay ay.
Gabadhan aad u weyn waa ujeedaa.
Ya?
Waa ujeedaa gabadhan, waa arkaa.
Aad u weynaa dhahda, wax kala.
Yani aad u weyn. Aad u weyn.
Oo Si fiican u jeedaa.
Si fiican u arkaa.
Gabar aad u weynaa ujeeda maleyna.
Ma weyna gabadha. Hadaa xasuustaan gabadha hore waxaan ku diiday oo ah yani xoogaa xoog weynta. Waxaa dhici karta qoftaan marka qaar inay sifaari ahaan ii qaato, sifaari take away, take away isfahmaysa, take away ahaan inay qaato.
Teetaas tii hore amstan?
Ma gabadhan yani iyada waa isku midkii. So gabadhan
Wax male.
Dhanka labiskeeda, inkastoo dhanka dharka dumarka aan aad u kala garanay, kolley wax isku beegbeegan wadataa.
Way runtahay.
Ah, gabadhaana wax ma leh. Abay, aad waa umahadsan tahay. Indhaha aad igu soo toosinaysa, naga leex.
Okay, maxaa kasi xileed?
Gabadhan hal mid aan u diri lahaa. Waxaan u diri lahaa oo keliya gymkaan u diri lahaa. Wejigaagu qurux badan yahay, waa nuurasaa. Marka mashquul badan ma jiro, gymkaan ku diri lahaa.
Gym ku furnaaday, shaqa ma ka raadinaysa?
Aniga gym Customer raadinaya.
Customer ma raadinaysaa mise wax kale raadinaysaa? Waa ka sheekeynay inuu gym free maleyna. Maxaa leedahay?
Dhib male, dooqiisa ku hadla, diyaar waa.
Thank you. Number gabadhii afraad. Hay, maxaa maskaa xirneedba mise hadda iska furtay macnaha? Waxaa la dhahayaa mataqaanaa, weli dadkaas si fiican dad uma arkin saana dhahdano, mar labaada kuga celin doonaa. Caadi waay, waa joogtaa, dhib male, don't worry, take your time. Ku kalsoonow naftaada, soo maa? Okay, gabadhii afraad waay. Ku soco.
Gabadha haddii aan ka hadlo, marka u horeysa riyo horta gabadhan aad u gaaban tahay. Marka waxyaaba badanaa khaldamaya.
Maxaa qaldamaya?
Yani gabadha aad u gaaban tahay, anaga waa dheera. Socod ahaan haddaan israacno iskuma soo baxno. Labiskeeda waa iska sahan yahay, inkastoo dharka dumarka aan aad kala garanay. Kolley maryo un bay wadataa. Gabadhaana ma qaadan.
Ma qaadan.
Waa ka tegey.
Maxaa ka sii xileed? Isdheeray ma dhihi kartid, taas Ilaahay dadku abuuray, cilad kale ma sheegin.
Hal talaan siinaya. Talada aan siinayo, gabadhaa dheer qaado. Markaan meelaha dadka badan joogtid, gabadhaa dheer keliya qaado. Intaasoo kula talinaya.
Dhib male, maxaa leedahay?
Mahadsanid.
Thank you very much. Gabadha shanaad. Gabadhan waa ujeedaa umaleynaa.
Aad iyo aad.
Aha. Ku soco.
Gabadhan aad ay nuuraysaa. Waa isku toosantahay caawa.
Caawa isku toosan.
Caawa isku toosan.
Habeen kale ma ogi laakiin.
Habeen kale ma ogi caawa. Habeenka caawa waa isku toosantahay. Meelo kale sii marsaa waa malanaya. Marka gabadhan iyadana ma qaadan aan.
Waa isku toosantay, mana qaadanin.
Waa isku toosan tahay, laakiin meelo kale wax ka fiirinaya. Iyadana ma qaadan.
Intee wax ka fiirinaysaa isla aragnay war jeceel.
Yani wax dooq liyaa jira. Dooq waa yani hal mid weeye. Qofna dooqaa ku noqon karaa, qofna ma noqon karo. Marka dooqayga ma noqon. Aad bayna mahadsanta.
Waxna kama bedeli lahayn gaalka dil.
Kama bedeli karo, laakiin talaan siin karaa. Tala haddaan siiyo gabadhan horta ma gaabna. Ninka labiska oo ku yar fiican tahay waan malaynaa. Kole dhar bay wadataa. Marka gabadhan wixii talo ah oo dambe waa isu dambeynaa insha Allah.
Laakiin dooqaada ma Wax male.
Laakiin dooqayga ma.
Maxaa leedahay?
Okay, inay ku qanacsanahay.
Soo ma? Thank you very much. Gabadhii kugu dambeysay lixaad aan maroynaa. Soo dhawo marka hore. Gabadh kula eg waa la hela baad. Okay.
Waa qoftaan wada keenaysaa.
Ya.
Qoftaan wada keenaysaa.
Micnaheedu?
Laakiin yani socodkeeda si toolmoon oo qurux badan ay u soconaysaa. Yani waa ku doortay, dooran u dooran maayo. Qofka dooqu leeyahay, dooq aanan lahayn laguma khasbi karo. Aniga gabadhaan isma naqaano, hore ismaan arag, hal marna Allah ka dhig islamaan hadlin. Laakiinse dooq waxaa la yidhaha jira.
Dooqaada weya.
Gabadhaan waa dooqayga.
Maxaa dooqaada ku noqotay number one?
Gabadhaan dooqayga waxay ku noqotay yani horta wejigeedu waa qurxoon yahay.
Ko.
Waa gabadh dheer.
Labo.
Aniga yar iga gaabanta.
Saddex.
Dharkeedu waa isku toostoosan yahay, isku beegbeegan yahay. Alaashtana caawa soo xidhatay.
Inkastoo dharka dumarku fiicneen saa sheegaysa.
Inkastoo xagga aanan ku fiicnayn, gabadhaan yani kulli caawa eleeshan aniga si ila muuqato, laakiin dhanka habluhu hadday eegaan ma garanaysa ula muuqato. Marka gabadhaan adigu waa qaata.
Okay, waxaa siinaysaa?
Waxaana siinayaa.
Dhib male. Maxaa leedahay?
Wax kaloo hadda dhihi kara malaha, waa mahadsantaa dhihi, wax kaloo dhihi kara maa jirto.
Okay, dhib male. Thank you very much.
Thank you.
Booskaas aga laabo. Aad mahadsan tahay, adna aad mahadsan tahay. Thank you very much. Wiilaa dhamaystay. Next gabar waa soo dhawo. Waxaan iga qabo marka hore mikrofonkan adaas kale. Waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meelaha lagaa helo dadkaas baraysa intaan gaarin ka hor qiimeynta.
Waan dhowahay fasta hore.
Fasta hore.
Magacayga Hani waaye. Social media waxaa ku isticmaalaa Naki Baby.
Social media aaday u badan tahay, laakiin intee waa meeshaas?
Dhinaca TikToka.
Oo.
Halkaas u badanahay. Marka magacayga Naki waaye. Saasaa ku leeyahaa.
Saasay leedahay. Dooqaada waa taqaana, soo maha?
Site.
Qofka haddii hal mar aragtid waa ogtahay inuu dooqaada yahay iyo inuu ahayn.
Haa, ini waa kala saari karaa.
Waa kala saari kartaa. Okay, waa isla arkaynaa. Diyaartay, soo maha?
Okay.
Okay, kor la igu hadlaya kasto cod kale igu dari doontaa. Sidii caadada noo ahayd intaa ka bilaabaynaa. Wiilkana ka bilaabaynaa marka hore. Waa ujeednaa wiilkan. Ku saaca.
Haddaa kusii socdo. Mana sii fogeynaa, waa soo gaabinaa. Qofaa ka hele, qof kale kala jiraa, dooqii maahan.
Long story short, dooqayga ma.
Dooqii maahan, haa, halkaas kusoo gaabi.
Maxaa ka sixi lahayd?
Waxaa ka sixi lahaanoo dharkaa dhiilaha camal. Dharkiisa kama helin, dooqayga maahan.
Okay, muuqaalkiisa ka hor?
Muuqaalkiisa waji ahaan slice okay waaye. Laakiin saaid horta nimanka gaaban kama sii helo. Marka baddaasaa ka galaano.
Baddaasaa galee.
Aha.
Iska laabaa leedahay.
Haa.
Maxaa leedahay?
Isagoo raaliya.
Waa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Next, next. Soo dhow, adig kasta waa dheer tahay. Leega ku laaban. Aha. Wiilkan saa ujeediin, kabiis horta waa ujeednaa, khamiiskiisa waa ujeednaa. Maxaa saa igu fiirinay? Okay, adaa wax qiimeynaysid, laakiin ani wax lay ku tusaay.
Okay, anyway, dhib ma lahan. Wiilkan haddaa sii fiiriyo, asaga naftirkiis ma xumo. Laakiin ragga oo saa'idka ugu labisto khamiiska kama sii helo.
Dooqaada maaha.
Dooqiga maahan. Laakiin sidiis kale kalilaab waaye.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Waxaa ka bedeli lahaa khamiis kale keli, wax kale ma sii jiro.
Maxaa leedahay?
Shukran.
Yeah.
Xasan.
Khamiiskii shukran taas leedahay, ma jeedaa? Shukran.
Okay, anyway, dhib ma lahan.
Okay, next, wiilka saddexaad. Okay. Aha. Wiilka saddexaad waa ujeedaa.
Waa ujeedaa wiilkan. Wiilkan laakiin socodkiisa ima qancinin.
Ma ku celin lahaa hal mar? Ku laabanaya socodka.
Haa, mar kale igu celiya, okay.
Aha. Okay. Aha.
Astaghfirullah. Ay, wiilkan run ahaantii haddaa wax aan kusii darsado, waxaan dhihi lahaa socodkiisa horta kama helin midda koowaad.
Ninka ma socodsiin lahayn markaas soo istaagay dhihi lahayn.
Haa, hadda just caadi waaye. Laakiin sidiisa kale ahaan okay waa, laakiin waxaan dhihi lahaa fanaanadii sarwaalka iska soo saxa.
Maxaa lagu bedeli lahaa?
Waxaa lagu bedeli lahaa le camal labiska inuu iska soo saxo. Qofka dooqiisa camal wadada uu la mari karo.
Adi laakiin ma aha.
Maahan aniga dooqayga.
Sida kalena dooqaad ma ahanba. There's no way qofkaan adi shukaansan kartiin.
No way.
Hadduu ku dhimanayo xataa.
Okay, ma ku jiri taas, ma ogoli.
Ma rabtid?
Ma rabi.
Okay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Wax kale ma jiraan soo?
May, dee waxa weeyaan dooqeeda ma ka ciyaartay.
Haddaad dhimanaysa xataa kuma rabaa.
Ma waa caadi le.
Darteed Ilaahay kuma dilo ma.
Ma waxaa laga yaabaa qof ii dhimanaya inaa helay anigana.
Okay, aad aa mahadsan tahay, thank you. Wiilka afraad, next. Number 4, wiilkii afraad waa.
Wiilkan fustaan horta haddaan sheego, socodkiisa u qanciyay midda koowaad.
Ko.
Labiskiisana saa u maleynayo wuu saxan yahaa.
Labo.
Duqeyga waaye.
Waa ka heshay?
Said.
Wuxuu leeyahay. Okay, maxaa leedahay?
Aad iyo aad aad u mahadsantay.
Waa farxda ugu dambeyn ya.
Ciyaarta lasma gaarin.
Okay, dhib male, aad aa mahadsantahay adigana. Okay, thank you very much. Wiilkii shanaad. Okay, ninkan qof haddii socodka lagu diido waxa iskuma fogeynin socodka saa ujeedno, waa ujeedaa laakiin.
Dhib ma lahan. Wiilka military miyaa mise uu jilooyaa le macnaha?
Wax ma leeyahay? Dooqaada ma yahay?
May, dooqayga maahan.
Maxaa ka sixleed?
Waxaa ka sixi lahay caadi dharkan inuu iska soo saxa.
Okay, maxaa leedahay?
Dooqeeda ka ciyaarta, diyaar waa.
Thank you very much. Booska isaga laabo. Next. Okay, wiilkan waa ujeeda soo ma?
Said, waa ujeedaa.
Waa ka dheer tahay laakiin.
Asaaba iga dheer bee. Haye, okay.
Yani meel dheera taagan tahay laga wadaa.
Haa, dhib ma lahan.
Wiilkan dooqaada miyaa? Wax ma leeyahay?
Wiilkan haddaan sii fiiriyo, horta ahaantiisa sida kale uu degan yahaa. Waa kalilaab. Labiskiisana uu is aadisaysaa jeclaha. Marka inuu ubax ma laha saa jeclaha.
Ubax?
Ma lahan.
Laakiin sidiis kale caadi waaye.
Dooqaada maaha laakiin.
Laakiin dooqayga maa. Aniga ragga dheer iyo ragga gaaban, qofka dhexaadka oo aniga ila dhalay ka helaa.
Okay, kan marka dharkaa ku diidee?
Aha.
Dooqaada maaha?
Dooqayga maahan.
Maxaa ka sii xileed haddii lacalla wax hal cilad?
May, waxaa ka bedeli kara malahan. Gabar siiskiisa le umaleyna inuu heli karo.
Okay, maxaa leedahay?
Tas la kuwaanin lahaa.
Gabadhan waxaa leeyahay dooqeeda kaasha. Khasamaha jacaylku marka waa dhimale.
Okay, dhimale, thank you very much. Adigana magaca wuxuu ah?
Hani.
Hani, thank you very much, waa mahadsan tahay. Next wiil waay. Ubaxaaga waa kan. Microfonka waa kan. Magacaaga dad ku sheegaysaa?
No, magacayga waa Cabdiqadar oo ku magac dheer Qadar Timcadde.
Aha, Qadar Timcadde waa kusoo dhaweynaa. Dooqadaas la arkaynaa, gabdhaha qiimeyn doontaa. Let's start from this side, intaa ka bilaabaynaa. Okay, aha, gabadhana ka bilaabaysaa. Mujeeda mise way ku soconaysaa?
Maya, waa ujeedaan.
Waa ujeedaa soo maa si fiican. Okay, dooqaad hadday tahay waxay siinaysaa, haddii dooqaada ahayn wax male, ku soco.
Aad u qurxan tahay, maasha Allah. Labiskeedana niyow xogaa ma ka helino, laakiin sideeda kale waa dhisan tahay niyow. Marka laakiin wax waa siin lahaa.
Dooqaada wax waa siinaysaa. Okay, maxaa leedahay?
Horta labiska ma taqaanid, okay? Gabarna labis laguma doorto.
Maxaa lagu doorta gabar?
Gabar dadnimadeeda.
Markaa dadnimadaada aad qiimeynay waa maraa isla noolnahay oo meel oo aa isnaqaano, soo ma?
Oo hadda maxay u qiimeynay?
Hadda dee just haddan isku ka horeys ani adi labiskaaga iyo wejigaa kugu qiimeyna, wax kale kugu qiimeeya malaan, soo ma?
Diyaar walaaks, wax waa lagu siiyey, dooqaad way tahay si guud ahaan.
Ah, waa qaadan lahaa.
Next, gabadhan waay, ayadaa ku imaanaysa, don't worry. Haddaad rabtid way ku soconay, haddii ku qanacsan tahay intay tahayna ma soconayso.
Waxaa iska taagnaata dhiman.
Okay.
Horta aad u qurux badan tahay, balse ani ma qaadanin, ani ahaanteeda ma ka helin.
Aha, maxaa ka qaldan?
Jiray leedahayna xogaa waa.
Naagaha jirka waa lagu dooran jiray be.
Maya, hadda jirka lagu doortay jirka kale kala duwan tahay, xogaa balbalaarka waay. Marka Waa dhankayga waa maya.
Ubax male. Maxaa dhihi lahayd talo?
Yaa.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Aniga waxaa dhihi lahaa talo walaalnimo, soo ruclee, macnaha gymka tag. Xogaa ruclee.
Maxaa leedahay?
Kale waxaabaa dooqiisu ka hadlay. Jirkeygana dee waxaa aniga mataqaana aa samaystay maaha, wax Ilaahay ii sameeyey, waa ma fahantay? Dee adiga haddaad aad igu dooq like igu dooranin, dad baa igu jecel. Waana mahadsantay.
Yab, hadal cad waaye. Next, gabadhanaa kuga xigto. Ma kugu filantahay inta ma soo socodsiinaynaa?
Maxaa mar soo wareega ba.
Inta way kugu filan tahay. Noo soo laabo, ilbaabkay ka bixi rabtaa qoftan, way carare.
Saxa, tan waa yeel, waa hooyadii camal waaye.
Oh no, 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 qof inta socodsiis baa saas leeyahay.
May, walaahi wejigeed inuu yaryaa loo malaynaya, laakiin waa hawaday ku jirtaa, ma fahamtid? Marka waxaa dhihi lahay dooqiga maahan, iska laabato.
Aha, qoftan meeqa qiyaasay? Waa yartee.
Yaa. Marka day aniga hadda Ubax male.
Ubax male. Wax male, maxaa leedahay?
Duqii ma ciyaal, waa ciyaal lagu soo dhisay.
Okay, next, next.
Okay. Gabadhan wejigeeda way ayada mislaambe.
Maxaa ka wadaa?
Anaga maka helin, duqiga maaha ina an dhalaa loo malaynaa markaa wada socno.
Waa yartee camal ah.
Aad u gaabantay.
Ya.
Aad iga gaabantay markaa wada socono.
Ubax male.
Gabadha adi maa dhal camal in la dhaa maarata adi.
Doqada ma.
Duqiga maa.
Ubax male.
Malaan.
Saaci macaan waa lagu faanaa habka mafahamta. Sababa adaa gaabanay, maxaa ka raadinay dheer?
Ogole.
Adi marka hore dheeraa.
May, anyway waa kaa dheeraa soo ma? Baaraka Allah fiik.
Ubax male. Next. Inta ma kugu filan tahay ma soo socodsiinayna?
Way igu filantaa, maasha Allah.
Dooqaada ma tahay, wax ma leedahay?
Walaa duqiga waa waxay leedahay aad iyo aad.
Maxaa ku dooratay?
Ya, no, anyway waa wada markaa wada socono waan isku kala qayban karaa. Ya. Waxaan u malaysaa inaaba si iskugu soo baxayna, ma fahamtay? Marka wayna dhex yartahay, dhexdeeda ka helo. Anyway waa siin lahaa wax.
Maxaa leedahay?
Thank you, alle uu mahadsan yahay.
Okay, dhima leh. Next, gabadhan waay. Aha.
Abaa, gabadha dheer maa wataa mise sidaa u dheertay? Dar alla u dheertay. Wax Dar alla ma u dheertay?
Dar alla u dheer, Ahaa.
Dar alla u dheertay. Wax dheer kama helaan waxoogaa inay.
Dhib ma lahan, waa kugu qaadanaya, ma fahantay? Sidaasay teena wax dheer haddaad ka heli maaragtay
Inaa kaa aarsana inaa umalaynaya.
Aarsi maana boo, nin baa igu jecel, ma fahantay?
Sawa.
Marka waxaa dhihi lahaa oo kale aan kugu darsan lahaa, waxaa dhahday gabdhaha dhaadheer kama helo oo dadka ragga qaar dadka ugu dhimanaya waa, ma fahantay?
Maxaad nin walba dooqu leeyahay, sax?
Qof walba Dooqiisu leeyahay, ma fahantay?
Okay.
Soo marka inaad dooqad ka ciyaartid ceeb ma ahan. Ka ciyaar dooqaaga.
Dooqiga ka hadlaya.
Thanks, waa mahadsantahay.
Okay.
Okay.
Dooqada waa ka ciyaartay. Dooqadan wuxuu noqday dooqaada maan qabtan.
Mimaan.
Okay, dhima leh. Thank you very much, shukran. Next, next. Okay, ubaxaaga waa kan. Wax yar soo diro, soo siko. Aha, magacaaga?
Magacayga Saare Cabdullaahi.
Sahra Cabdullaahi. Dooqaad waa taqaana, soo maha?
Yes.
Dad ubax way kuu diideen, dad ma ku siiyey, qaarna way ku diideen, soo maha? Adna waa taqaanaa dooqaada, soo maha?
Si fiican.
Waa isla arkaynaa. Qofkii ka heshid ubaxaa siinay, qofkaada ka helin ubax male.
Yes.
Laakiin mar kastaba sababta aa ku siisan waa inaa noo sheegtaa, sababta aa ugu diidan waa inaa noo sheegtaa. Wiilkanaa ka bilaabaynaa. Soo soco, brother. Wiilkan dooqaada miya?
Dooqay maan.
Muxuu ku qaldan yahay?
Waa jab yaryahay. Ma qancin ahaantii, kama helin.
Yeah.
Dooqay maan.
Dooqaada ma aha?
Yes.
Jabiraanta ku nacda. Wuu yar yahay miya mise wuu jab yar yahay?
Maya, ta ahaan ma yar, laakiin waa jab yaryahay.
Aha.
Yes.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Labiska.
Iyo jabyaraantina aa ku diidi?
Maya, waa labaaniya, waxaas wax weyn maan adi.
Yeah.
Wax weyn maa, waa labaaniya.
Waa Albania. Okay, aad u mahadsan yahay, soma ubax male.
Ya, maya.
Thank you very much. Next. Wiilkan waa ujeeda, soo ma?
Si fiican.
Dooqaada ma yahay?
Maya.
Ya?
Maya.
Maxaa ka qaldan asagana?
Dhagihiisa, qaabkiisa.
Dhegihiisa?
Haa, ka meel.
Dhegihiisa?
Yes, ka meel.
Dhegaha maxaa ka qaldan? Laba dhego le malo asaga.
Magaasi waa dheeryihiin. Too much waa too much.
Ya?
Waa dheeryihiin dhagihiisa. Qaabkiisa ka meelin.
Dooqaada ma?
Dooqay maa.
Ubax male?
Maya.
Maxaa leedahay?
Mahadsanid.
Okay, thank you. Next. Wiilkan waa ujeedaa, soo ma?
Si fiican.
Kor ilaa hoos waa ujeedaa, soo ma?
Baxar sii jees.
Sii jeesa. Wax kale ma u diray mise caadi waay?
Maya, caadi waa.
Waa kugu filan tahay?
Yes.
Jawaabtaada maxaa waay? Dooqaada ma yahay mise ma aha?
Ma aan dooqay.
Maxaa ka qaldamay?
Libis ahaan, qaab ahaan. Dooqay maan.
Gadaal maxaa ka raadinaysa?
Waxaas dhaa boodhamo.
Ya?
Ya.
Gadaal maxaa ka raadinaysa?
Waxaa dhabarkiisa waxaa loo weynaadana.
Dhabarka maa ka fiirinaysa? Ya?
Yes.
Okay, dooqaada ma?
Dooqay maan.
Ubax male?
Maya.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Waa ilaa soo dhis dhinaca libiska.
Ya?
Dhinaca libiska.
Iska soo hagaaji.
Yes.
Okay, dhib male, waa mahadsan yahay. Next aadaynaa. Okay, next. Wiilkan waa ujeedaa, soo maa?
Si fiican.
Kor ilaa hoos waa ujeedaa. Wax ma u diray mise si fiican aa ujeedaa?
Waxaar sii jeesa. Sii jeesa maxaa?
Gadaasheeda.
Sii jeesa. Hada maxaa kalsooni soo qabmiya?
Hadda way gabdhaha lagu ogaajiyay la dhaawt. Arag baliska ogeyni.
Ah, waa ujeedaa.
Wiilkan si fiican.
Dooqaad miya?
Maya.
Maxaa ku diiday?
Labiskiisa kama helin. Wejigiisa, afkiisa, madaxiisa, qaab doqoy maaha yani.
Wejigiisa maxaa ka qaldan?
Waa weji weyn xaweer.
Ya?
Waa weji weyn saaid.
Afkana?
Afkana waa saxan camal. Maqaadalina.
Aha. Labiska eber waay, wejiga eber waay.
Maqaadalina.
Ya?
Neefa.
Ubax male?
Maya.
Kala ahaan maxaa siin lahayd?
Soo dhisaa dhihi lahaa, libiska iyo afka wax yar soo tolo.
Okay, dhib male, waa mahadsan yahay. Thank you, thank you, thank you. Aha.
See camal.
Next. Aha. Waa ujeedaa soo ma? Dooqaad ma yahay?
Maya, maya.
Maxaa ka qaldan?
Jaakad waxaa wataa hoodie ah. Sarwaal oo qiimaha 90 iyo samti oo cadaaday. Kabaha ka daran waa kabaha xataa waa eber aliitaan masoo casayn, waa dhammaad, waa ma fahamtay? Ogayaasha aabihiis awogiis oo maleyna. Duuqa imaa ninkan.
Maxaa le iska laab?
Waa bixi kareen.
Ubax male?
Maya.
Dhib male, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Next, wiilkana kugu xigo.
Kam kam. Duuqa imaa wiilkan.
Maxaa ka qaldan?
Tuumaasha u dheer yahay. Jaakada aad u dhamaatay, waa ka xumaay. Sarwaalka waa aad asna u cadaaday, wax jira maahan. Ilkiisa kama helin, afkiisa ma ka helin. Duuqa imaa laakiin.
Ya.
Duuqa imaan.
Eber waa kan.
Baaba waa kan walaa.
Dooqaad maa ubax baa u diiday?
Ubax Wallaahi styleka iyo dharka, siibaan dharkaas inaa ka bedelo.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Dhar fiican oo soo baxayo inaa soo qaato. Waa jaakad weyn oo tana dhamaatay, iga ilaali. Gobaha xoogaa yar oo nuuraa soo qaado. Kugu sii dheeraa, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
Xoogaa yar.
Waxma oran.
Ya.
Waxma oran, ku darso macnaha.
Waa ku jafaa weliyaa iskaaro.
Ku socdee.
Soonkiis kama helin. Wax yar.
Sun u xiray anigan aragna.
May, u xiran yahay xoogaa yar.
Suunkii weynaa.
Saaid u weyn yahay, mid kale u dhamaaday. Markaas soo dhis, soo dhis, ma dhib male, anaa ku siina, caadi way dhacdaa.
Dooqaad maa?
Dooqay maan.
Ubax male?
Maya, ubax muu qalm xataa.
Dhib male, thank you very much, aad u mahadsan tahay. Haya, soo dhawow ya.
Magacaygu Cabdiraasha. Baraha bulshada waxaan isticmaalaa Facebook iyo TikTok. Labadan waxaa kusoo gala Cabdiraasha.
Okay, dooqaad isla arkaynaa.
Diyaar.
Waa taqaanaa soo ma?
Ha.
Okay, dhinacnaa ka bilaabaynaa, asla aragno. Gabadhanaa ka bilaabaysaa, ku soco.
Gabadhan haddii aan qiimeeyo, waa gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. Mar ahaana dee waxa weeyaan anigoo waa gaabanta isdhaha iga sii gaabo. Marka celid kuma sheegaya, laakiin dooq ahaan anigu dooqayga ma aha.
Ma doonan lahayn?
May.
Ubax male?
May.
Thank you, thank you.
Okay, next, gabadhanaa ku xigta.
Gabadha haddii qiimeeyo, waxaan oran lahaa horta gabar aad u weyn weeye. Waxaana dareemaya in aniga weyn tahayba. Sidaas darteed anana cilad kale aanan ku sheegaynin, dooqayga ma ahan. Dooq ahaan kamaana helin.
Ubax male?
May.
Dooqiisu ka hadlaa, loo daayo.
Okay, thank you. Next.
Karibu. Welcome.
Soo dhowo, soo dhowo, ku soco.
Gabadha haddii aan ka hadlo, waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, aad u qurux badan. Marna waxaan oran lahaa waa hooyo ixtiraam mudan. Ma fahamtay?
Ani adaa ay weyn baraadan, fahamtay? Marka boodhig maa ku siraadin ya.
Marka waxaan oran lahaa
Adaa waa kooman leh.
Waxaan oran lahaa Soomaalida hore uma mahad waxa ku maahan adduunyana da'daa waa u daaqdaa.
Wallaahi.
Dadna da'daa waa isu wada raacaa. Sidaa darteed waxaan ka wadaa gabadhan
Watanaa kaawinaya.
Maasha Allah, waxaan ku qiimeynayaa maamada hooyada oo kale.
Hooyo, hooyo ah.
Marka waan ku ixtiraamayaa, dooqna meesha kuma jiro.
War aan baada ku qaadaminas odow yaalay, fiiri.
Ma fahanti?
Wallahi kuma qaadinin.
Doona meesha kuma jiro.
Anoo kaa yaraada.
Waxaan oran lahaa meesha dooqa ku jiri lahaa tala ahaan baan siin lahaa.
Tala kaama rabi.
Waxaa jirta waqti ay tahay social mediaha iyo waqti in ilmaha tarbiyaysata iyo waqti cibaado lagaga baahan yahay.
War cibaadada dhammaantiin waa la rabaa, soo soco.
Waxaan oran lahaa marka koowaad waa inay xaafadda joogto maaragtaa cayaalkayga ee tarbiyeysa.
Cibaado la'aan ma
Tan labaada sokonka ku xigtana waxaan leedahay inay dee
Ciyaalkay
Ilmo inay haysanaa laga yaaba mahu.
Wada fiiri, ilmaada may dhal macnaha.
Dee waxa weeyaan war dhafoor ku yaalla.
Soo jeesa adiga ii jeedaay.
War dhafoor.
Labadan adaa weyn baraad, ma fahanti?
War dhafoor ku yaalla.
War dhafar ku yaala.
Sida ku cad.
Ayadaa la hadlaysaa.
Ha.
Ila hadal ani.
Ayadaan la hadlaya, haa. Marka waxaan oran lahaa tarbiyada ilmaha iyo xaafadda adeegta markay ka soo tagta Waa inay Waa
Ilmihii laguma tirana fiiri. Ilmihii laguma tirana fiiri. Abta odayaa tahay malaana wareegaysaa iska sacweynime adi ilmahada aaw.
Waa inay cibaadaysata oo ay waajibaadkeeda gudato.
Soo dooqaada ma?
Cibaado fiiri.
Ubax male.
No, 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 ubax maba geli karaba halkaa, maba geli karaba halkaa.
Maxaa leedahay? Okay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay oday xataa musey tahay magaalada ka jifo, ma fahanti? Mid kale ilmihii laguma tirsan, ma fahanti?
Diyaar.
Si fiican fiiran kaamooyin adi adaa weyn, ma fahanti?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dadku aniga indhahan ka cabira.
Dan lafaar ku taala maxaa 22 jiraad ya.
Aad baan ku xushmaynayaa.
22 jirtaa. 22 jirtaa.
Si fiican fiiraada, maxaa kaa khaldan?
22.
Maxaa kaa khaldan? Si fiican fiiri, maxaa mise indhaala haysta la kuyna?
Inaad
Waa taalantahay wallahi.
22 halka kuma qorno, 22 halka kuma qorno, saaxib. Marka ilaahayna dee uunkiisa in laga been sheega ma aanay ahayn. Da'du waa rikoor la gaaray, wax la jibiyey ma aha, ma fahantay? Waxaa oran lahaa hooyo inaad da'daada sheegata ood ku qanacsanaad, waad ku mahadsan tahay.
Ka dhamaatay, fiir, wax ma kuu sheegaa? Maqal ma jiraa?
Maqal wuu jiraa, maqal wuu jiraa. Waxaan ku leeyahay-
Si fiican fiireeno.
Inaa hore usii socono waa dadka la qiimeyn doonaa.
Haa, maya, waxaan ku leeyahay yani rikoor Ilaahay ku gaarsiiyey.
Maya, fiiri, manayna fiiri, maya.
Dhegeyso, rikoor Ilaahay ku gaarsiiyey oo aad gaadhay, daada dib hayso soo celin.
Waxaa sheegaysa ma kaarin aniga, waxaa yara u jeetaa indhaha maalada macnaha.
Wax weydiisid jawaab ha ku siiso.
Adiga
Wah.
Hayde.
Haye.
Kala qaata micna.
Diyaar wey. Maxay weydiisaa? Ani waxaan kuu sheegay inaa maamo weyn tahay.
Oo indhaha maalada.
Indhaha malihi.
Si fiican fiiri no, ma sheeg. Maxaa marka yaa qaldusa hooyada ma qaldusa macnaha ma shimaatay.
Hadda ani maamo gabadh bedeli Maamana gabar ma bedeli karaya huno.
Ee adma ilmaha sheegaysa macnaha adma dhala ma hubtaa?
Ilmaha.
Cibaadada nacna axmed ma abdan nafka cibaadada laga rabaa, ana cibaadada lama aragtaa naftirkaada.
Anu ilmahan kaa dhalay kuma oranay, laakiin dhafoorkaada ku qoran tahay. Anaa maxaa indhaha wuxuu leeyahay?
Miya dhashay maya, adma ilmaha dhala ma koreyso.
Ya.
Adma ilmaha dhala
dhashay dhafoorkaada ku qoran tahay.
Okay. Haye. Waa mahadsan tahay. Ubax ma siinaysid?
Ubax halkaa kuma jiro.
Okay. Waa kasii soconaynaa.
Maba jiro. Haye, diyaar.
Next. Gabadhan. Dooqaada ma tahay mise ma aha?
Gabadhan haddii aan qiimeeyo, waa gabar Soomaaliyeed aad u qurux badan. Markaan eegayna dee waxaa weeyaan anigu iga gaaban. Sidaa darteed anigu dooqayga maahan.
Ubax ma leh?
May.
Okay. Maxaa leedahay?
Ool baadaa gaabneed, hor u soco.
Thank you, thank you.
Okay, next. Next.
Gabadha haddaan qiimeeyo, sidaa u arkaa horta waxaan arkaa gabar yar ee maarata waxa weeyaan aad u yar, anuu aad igaga yar. Marka weji ahaan iyo style ahaan iyo libis ahaan ama xuma, laakiin se anigu dooqayga ma ahan.
Ubax ma leh?
May.
Okay, anyway, waan ku qanacsanahay mise aabahay camal oo gurigaas ka joogo.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, next.
Okay, Farxiyaan haddii qiimeeya, waxa weeyaan waa gabar aad u dheer. Dhererkana waxa weeyaan 3 inches oo kale inay iga dheertaan u malaynayaa. Haddii aan qiimeeyo, waxa weeyaan waa dadka uu marnaba dooqayga meelna ka gelinba.
Maxaa khaldamay?
Oo waxaan u arkaa dee horta waxaa hadlaya waa dooq. Sidaa darteed gabadha hadda labis ahaan iyo cabir style ahaan way ku saxan tahay, laakiin body ahaan haddii aan qiimeeyo, waxaan u malaynaa oo lafihii oo keliya taagan. Marka sidaa darteed dooqayga maahan iyadana.
Dooqaad ma?
Ma ay.
Ubax male?
May, ubax male.
Maxaa leedahay?
Horta magacayga boomaan saceen kowdhe. Teeda kale waxaa dhahda Farxiyo, Farxiyo baa ku walaacdan, fahantay?
Aad baa kaaga mahad celinaya, ma fahanti, maadaama haddaa dheer ay igu ammaantay, laakiin waxaa dhahda lafihii dad baa u dhintaa walaale, ma fahanti. So marka waa kaaga mahad celinaya, thanks, wax kale oo dhihi kara malaha.
Ah, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Dhimale, thank you. Adigana thank you very much. Next, next, next. Mikrofonkaaga, ubaxaaga, magacaaga iyo meelaha lagaa helo. Ku soco, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Aha, magacaaga iyo meelaha lagaa helo.
Horta laba magac leeyahay lidhaha, ma fahamtid, laba magaca leeyahay. Si ahaanteeda ayaana lidhahaa magacayga caadiga. Kaa social media ku isticmaala Hani Queen 19 oo qoran, TikTok aan isticmaalaa.
Okay, dooqadaas la arkayna. Waa dhaarsantaa maleynaa.
Kaliya laba.
Ma xanaaqsan tahay?
Saaid.
Okay, dhinacnaa ka bilaabeynaa. Let's see, isla arkaynaa dooqaada. Aha. Wiilkanaa ka bilaabeynaa marka hore inuu dooqaadi yahay in kale. Waa ujeedaa maleynayaa.
Haa, waa ujeedaa.
Ku soco.
Okay, wiilkan kale wiil Soomaaliyeed waaye. Labiskiisa unbaan ka helin. Si ahaantiisa, muuqaal ahaantiisa, qof degan uu ila eegyahay, ma fahamtee? Soo marka waxaa dhihi lahaa surwaalka iyo kabaha bas ha iga bedelo.
Next. Number two.
Okay. Waxaa u maleynayaa maalin Jimca inay tahay anaaba yaababa. Horta maasha Allah, wiil dheer waaye. Laakiin khamiiska igu dila, ma fahamtee? Iyo kabaha. Jimco lama jooge, iska soo saxaa dhihi lahaa, dooqaygana maaha.
Ubaxna male?
Maya.
Maxaa leedahay? Okay, next.
Okay. Kale waxaabaa qofka xaalda uuntiisa ku deeqdaa.
Yeah.
Ya. Horta si ahaan kaliga qof weyn wuu egyahay, laakiin ani ima qancin. Labiskiisa ima qancinin. Fanaanad wuxuu wataa 350 Kenya money la gado. I'm sorry, so aniga marka dooqayga ma noqon karo. Nin $100 ku labistaa dooqayga noqon karo.
Waxaan oran lahaa horta jawaab waafi ay bixisay. Fanaanaddu waxa weeye waa iska 350 kabo.
Runteeda waa.
Runteed weeye.
Yes.
Kuwana gadaa.
Laakiin waxaa Laakiin waxaa ka horeysaba maradan jiijiidka iminka ay kor ku xiran tahay.
Haye, waqtiga waa lasoo dhaaf. Jawaab uma bixin kartaa. Waa ka soconayna soo maha. Wax ma leh.
Hore.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay. Next.
Okay. Maya walaahi. Xataa istiraasho kama dhigteen. I'm sorry. Sababtoo ah dooqayga maahanba.
Aha, maxaa ka qaldan?
Qaab ahaantiisa ma i qancinin.
Typekaaga ma?
Maba ahan, isku level hataa manihin. Dooqayga maaha.
Okay. Dhib male, maxaa leedahay?
Hayo hooyo macaan.
Soo barbaar waa yartay.
Next. Wiilkan waa ujeedaa?
Si fiican.
Dooqaada ma yahay? Ubax ma leeyahay?
Maya.
Maxaa ka qaldan?
Wax badanaa ka qaldan. Sababtoo ah maba i qancinbo. Dooqayga maaha.
Kama helin.
Kamaba helinbo.
Maxaa leedahay?
Xagga tiisinka ku fiican ee tiisin awoodi lahay.
Yeah.
Xagga tiisinka ku fiican busha ku daalin lahaa.
I'm sorry, qarashaa igu baxay buu. Ha igu mashquulin.
Thank you.
Imaba helaysid.
Next, wiilkan.
Walaahi qof aan kor u fiirinayo horta maba jecelin, fahamtay? Sababta kor u fiirinayaaba. Qofka hadduuba dhexdhexaad uu ahayn, mataqaanaa.
Too much waa.
Midabkiisana midab iftiimaya uusan ahayn. Labiskiisana uusan saxnayn. Sooy. Sooy.
Inta dhan wuu ka qaldiyaa ninkan.
Meel laga qaadanayo maba lahanbo.
Okay, dhimale. Aad mahadsan tahay. Adigana aad mahadsan tahay.
Okay.
Thank you very much. Thank you, thank you. Next. Ubaxaan waa kan. Qofka ka hesho waa siinaysaa, qofka ka helina ma siinaysid. Okay. Ku soco.
Maxaa sugay? Wiilkan horta dooqayga maaha.
Surwaalkiisa wuu dilaacsan yahay. Bumihiisana waa loo jeedaa kalarku wato.
Walaa run waay, kalarku wata.
Marka at least buuma in isku soo siibay ahayd.
Waa buuma gaaban ilaa kor gaadaysa soo qaatay miya?
Haa.
Soo doo qaada ma?
Dookhayga maaha.
Iska laabaa leedahay.
Haa, laabo.
Okay, dhima leh, aad mahadsantahay adaynu asla arnay dooqaada. Thank you, thank you. Wiilkii ugu dambeeyey amarona. Welcome brother, welcome brother. Magacaaga iyo meelaha lagaa helo?
Waa dhawaa. Horta magacayga Saalax Allah.
Saalax ogsolina.
Waxaan isticmaalaa TikTok, waxaan ku isticmaalaa Saalax Gaab.
Intaa ka bilaabanaa.
Horta hal mar socod bal quruxda socodkaada arkay.
Wareeji.
Sorry, socodkaada ka meel iga cun socodkan.
Ya.
Sidaada sidii kalena waa qurxoontaa, laakiin labiskan aad wadatid labis cajabiye maan, sorry. Maasha Allah, horta gabadhan waa qurxoon tahay, laakiin qaab ahaan haddii la fiiriyo, Fartuun Balbalaarka walaasheeda ogta. Mashquul maa wallahi. Qaab ahaanta haddii la fiiriyo, Fartuun Balbalaarka tankeera ogta.
Alxamdulilah, igu mashquulin adeer, hawshaada wada.
Laakiin mashquul maan koodhi, subax iyo habeen gym aad meeshaadana kulaabi kartaa.
Fiiri qiimaha igu baxay haddaa kuu sheega maanta madaxa qabsanaysa, ma fahantay? Naagtaan ujeeda qarashaa ku baxay adeer, macnaha igu mashquulin.
May, hadduu qarash ku bax laakiin waa ka xumay. Hadduu qarash ku baxay laakiin uma qalanto dee, gym aaday, meeshaadan iga laabo, hadalka lagu soo celin.
Okay.
Hal mar sooca ku arkay adi ay fiirina socodii adi.
Nicaafi.
Laakiin aad socodkeeda haddaa fiiriso, socod waxaas ogahay ayay camal maaragtay socodkeeda leedahay koldhi, laakiin waqtiga waxaa joogtaa tusbax inaa qaadatid iyo saliga iyo caaga biyaha inta lagu dhibo lagu ag dhigo aad tuka jirtaa joogtaa koldhi.
Soo niikahay.
Maya, soo cag wareeji dhadaarid koldhi.
Fiiri, ani heli maysidi.
Laakiin helitaan maahan, wejigaada qaabkaada haddii la fiiriyo- Maya, qaabkaada haddii la fiiriyo qaab ayay camal soo geey.
Iyo hadalkaa tihin koodhe. Adiina.
Sorry, waa ka xumay, ay meeshaadan iga labo.
Sarwaalkaa soo bud.
Iska dhaaf surwaalka, ayaa tee meeshaada ku labo.
Okay. Next.
Adiga maaska fur. Ah.
Soo soco.
Caad iska dhigtay mara.
Soo bax.
Baash afka qaadi adi.
Soo bax.
Intan imow.
Soo soco, soo soco.
Kuma canaan quruxda, caad iska dhig. Maasha Allah, horta adi waa roon tahay, laakiin inkastoo ilkaa ay ku xireen, gabdhaha ilkaa u xiran kama helo.
Adiba ilkaha kala dheer soo xiro.
Laa ilaaha illa Allah.
Next.
Maasha Allah, horta haddaan saan u fiiriyo gabadhan waa qurxoon tahay, laakiin xoogaa gabdhaha kibirka badan kama helo.
Anigu wiilasha gaagaabka kibirka badan kama helo.
Maba kibir badniba. Soo baxday adiga hay fiirinini wah. Maasha Allah, horta waa roon tahay, laakiin abaa iskoobe labisataa u egtahay, ma fahanti?
Aniga waxaa kaaga baqa iskooba keli adag sidee adiga isma aragti maysa oo gaabantee.
Anoo gaaban ah xoogaa jir leeyahay, laakiin ada iskooba haddii lasoo qabto dhulka waa lagu xaaqi karaa.
Dhimaan Abuu nin baa igu jeclan fahanti, laakiin waxaan kaaga baqaya kilkish lee kugu qaadaa kilkish.
Laa ilaaha illa kilkil maaha gabadhi, iskooba labisataa tahay, markaa soo baxas dhar fiican soo gasho.
Inaad wax kuu sheegaa, suga hordiin waxaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiin rabaa, kabaha makuu bixiya aan kuu xire saasafa ilay kaatid?
Waxaana ujeedid labis waa, laakiin ada nooca waxaa
Hadda labiskaa kaama qaldana, laakiin he aniga saanaan kuu fiirinooya inaa isaa isoo fiirsadaa rabaa aniga.
Iskooba labisataa tahay, maxaa ka fiirinaa marka?
Dhib ma laha.
Iskoobaad ee dhulka lagu xaaqo iyo adiga isku mid aad tihiin.
Dhib ma laha, gabadha haddii dhulka lagu xaaqo soo ma cayleyso.
Excuse me,
So.
Okay, dhib male. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wiilka ugu dambeeyey waaye. Next waxaa aadaynaa la bax lamaana kugu soo baxayo.